Sarkaalka ugu awoodda badan hay-adda sirdoonka Maraykanka ee CIA-da, ahaana madaxa hay-addaasi, John Brennan, oo isagu ku jira howlihiisa sirta ah, ayaa waxaa soo wacay telefoonkiisii nambar aan la garanayn, misna ay ku qoran tahay oo keliya "unknown number". Isaga oo aad uga laba shakinaya ayuu qabtay telefoonkii, balse codkii dhegihiisii ku soo dhacay ayaa noqday mid uu aad uga naxo. Wuxuu ahaa codka qof u muuqda canug aad u da'yar oo isagu markiiba bilaabay inuu aflagaadeeyo John Brennan.
Hello?
John Brennan?
Who is this?
Brennan oo la fajaxsan sida uu qofkan aan la garanayn kusoo helay nambarkiisa sirta ah oo aanay jirin cid taqaana oo ka baxsan dowladda, ayaa isku dayey in uu ogaado waxa uu qofkan damacsan yahay misna uu ka rabo.
Who is this?
You're a fing loser.
How did you get this number?
It was so fing easy, bro. You're such a
How much do you want?
We want $5 trillion.
Canugan yar marka laga soo tago inuu gacanta ku hayo nambarka sirta ah ee Brennan, taa waxaa kaaga sii daran, waxaa gacanta ugu jira xogaha sirta ah ee in ka badan 20,000 oo qofood oo shaqaale dowladeeda oo iyagu isugu jira saraakiisha ugu waaweyn ee booliiska Maraykanka, madaxda hay-adda cadaaladda ee DOJ iyo qaar ka mid ah ragga ugu sarsareeya hay-adaha sirdoonka Maraykanka, FBI iyo CIA da. Wuxuu kaloo iimailka qaaska ah ee John Brennan kala soo baxay dokumentiyo ay ku keydsan yihiin xogo sir aad u xasaasi ah, misna uu diyaar u yahay inuu gacanta u geliyo qof kasta oo kasoo dalbada. Balse waa kuma canugan? Sideese ugu suura gashay in uu ku jabsado telefoonka sarkaalka ugu awoodda badan ee hogaamiya hay-adda sirdoonka ee Maraykanka, CIA-da? Ugu horeyn, intaan u gudgalay muuqaalkan, ha ilaawin inaad ka mid noqoto boqortooyada macluumaad. Sidoo kale, haddii muuqaalka aad ka heshana, like garee. Mahadsanid. Aan ka soo bilaawno sheekadeena. Sannadii 2008, gobolka Virginia ee dalka Maraykanka, wiil aad u da'yar oo lagu magacaabo Gary Liverman ama la baxay naaneysta Default wuxuu la nool yahay aabihiisa, ahna shaqsi u shaqeeya dowladda Maraykanka. Default waa wiil iska normal ah oo aad u xiiseeya kubadda cagta. Inta badan wuxuu waqtigiisa ku bixiyaa ciyaaradda gameska ama computer gameska sida Call of Duty, Halo iyo kuwa la midka ah. Balse muddo kadib xiisihii uu u qabay game ciyaaridda ayaa yeeshay weji cusub, oo wuxuu bilaabay inuu barto sida loo jabsado gameska, isagoo ay u suura gashay inuu jabsado dhowr game sidii uu doonana uu ka yeesho. Middan waxay Default u furtay albaabada adduun cusub oo uusan weligiisii ku hamin, caalamka hacking-ka iyo wax jabsashada. In adigoo gurigaaga iska dhex fadhiya kombiyuutarkaaga yar aad ka samayn karto wax weliba waxay ula ahayd shay aan innaba caadi ahayn, wuxuuna aaminay inuu gacanta ku haysto awood aad u weyn.
To me, that was like so powerful. It opened my eyes to the possibilities that I'm not even aware of. I'm like, I want to know more about this. Like,
Wuxuuna markiiba bilaabay inuu internetka ka barto computer program iyo sida hacking-ka loo sameeyo iyo guud ahaan sida ay u shaqeeyaan kombyuteriska. Intii uu baaritaankan ku jiray ayuuna Default wuxuu si kadiisa dhexda uga istaagay fursaddii ugu qaalisaneyd ee qof kasta oo isaga la mid ah uu ku hamin karo, isagoo helay mid ka mid ah guruubyada sirta ah ee ay lahaayeen hackeriska ugu rabshada badan caalamka xilliga, rag loo yaqaano Anonymous. Anonymous waa mid ka mid ah kooxaha hackeriska ee ugu weyn caalamka, rag luqunta u galay dowladaha ugu awoodda badan caalamka, ilaa maantay la joogana aan wax laga qaban oo sidooda u shaqeeya.
Notorious hacking group Anonymous has
Online community known as Anonymous.
Activist collective known as Anonymous.
The hacking group Anonymous
2008-diina waxaa lagu jiray xilligii ugu awoodda badnaa ee hackeriska caalamka oo dhan. Saa darteedna haddii aad fursad u hesho in aad gasho mid ka mid ah groupiska ama qolalka sirta ah ee ay ku sheekaystaan raggan, waxay la mid ahayd adigoo kuraasta ugu horeeya ka fadhiya shaneemada hackeriska ugu horeeya caalamka, adigoo mid mid u daawan kara wax walba oo ay markaasi sameynayaan, dowladaha ay wax ka jabsanayaan, meesha uu marayo howlgalkooda, sida ay u jabsanayaan, taktikooyinka ay adeegsadaan iyo xogaha ay soo dhacaanba. Waxay ahayd fursad aan innaba caadi ahayn. Wiilkii yaraa ee Defaultna ugumaba sii jirto, waayo isagu kooxdan waxay agtiisa ka joogeen martabad aad u saraysa. Isagu Anonymous waxay ula ahaayeen sumadda xorriyadda iyo awoodda uu ku haminayo inuu gaaro. Kooxdan waxay ummadoo dhan u caddeeyeen sida uu qof ku dhex jira qolkiisa yar uu dunidoo dhan luqunta ugu dhigi karo, dowladaha ugu waaweynna kaadi uu uga keeni karo. Saa darteedna wuxuu 100% diyaar u ahaa inuu sameeyo wax walba oo ay ku qaadan karto si uu uga faa'iidaysto waxna uga barto gruubka raggan. Practical ahaan, wuxuu markii hore bilaabay inuu jabsado websaytyada shakhsiyaad iyo kambaniyo caadi ah ay iska leeyihiin. Marba marka kasii dambaysaana wuxuu u gudbayay kuwa kasii adag kuwii hore. Balse in muddo ah kadib wuxuu group chatskii Anonymous ku dhex wareegaaba wuxuu bilaabay inuu naftiisa u cabsado. Ugu horreyn waxaa gacanta lagu dhigay rag badan oo ka kala soo jeeda daafaha caalamka, misna xubin ka ahaa shabakada weyn ee Anonymous. Sidoo kale waxaa gruubka dhexdiisii ka bilowday in lasoo qarxiyo xogaha sirta ah ee dadka xubinta ka ah. Laga yaabee in ay xogahaasi bannaanka soo dhigayeen dad ka masirsanaa shacbiyadda kooxdan oo magacooda ay afka ku hayeen warbaahinada ugu waaweyn caalamka xilligaa oo dhan, ama in iyagii dhexdoodaba ay isdagaaleen. Saa darteed Default wuxuu markiiba bilaabay in uu ka wareegto group chatkii uu ku jiray, isagoo ku biiray forum ama group kale oo lagu magacaabo AnonSec. AnonSec waxay ahaayeen kuwo aad u yar marka loo barbardhigo Anonymous, balse iyagu u shaqeeya si lamida Anonymous. Inkastoo ay ka yar yihiinna, haddana waxay ahaayeen kuwo aad u horumarsan. Taana waxay fursad u siisay Default in uu horumariyo xirfadiisa ilaa heer uu ka mid noqday dadka ugu sarsareeya gruubkan AnonSec. Xilligan ayuuna bilaabay in uu gacanta la galo howlaha siyaasadeed ama uu jabsado system dowladeed. Kooxdan uu qaybta ka yahay Default ee AnonSec waxaa gacanta ugu jiray oo ay maamulayeen botnet. Asal ahaan botnet waa shabakad kombiyuutaraad badan oo la jabsaday, misna ay maamulaan dad gooni ah ama hackerska. Kombyuutarskan ma ahan waxa ay leeyihiin ragga hackerska ah, taa cagsigeed waa kombiyuutars shakhsiyaad caadi ah ay leeyihiin, kombiyuutarkaaga oo kale oo aadan xitaa ka warqabin inuu qof kale maamulayo. Adiga gurigaaga ayuu ku yaalaa, adiga iska isticmaalaya, laakiin qof kale ayaa maamulaya kombiyuutarkaaga. Muhiimadda ka dambeysa oo shakhsi caadi ah adigoo kale kombiyuutarkiisi loo jabsadayna misna shabakadaasi weyn loogu darayna ma ahan in adiga lagu dan leeyahay, inkastoo ay dhici karto mararka qaar oo adiga xogahaaga la isticmaali karo, balse muhiimadda ka weyn midda ee ay uga dan leeyihiin ayaa ahayd in kombiyuutarkaasi ay u adeegsadaan howlaha hackinka ay rabaan in ay fuliyaan. Tusaale, markii ay rabaan inay jabsadaan systemka ama page company weyn ama hay'ad dowladeed, waxay hal goor dhammaan kumanaanka kombiyuutar ee ay maamulaan ku wada xirayaan website-ka ama serverka hay'addaasi, ilaa serverkaasi oo dhan uu ka shaqayn waayo culays dartii tirada kombiyuutarska ee ku xiran aawadeed. Sidaana raggii hay'adda ee la jabsanayay iyagoon wax aan ka qaban karin ay ku jabsadaan systemkooda iyagoo isticmaalaya kombiyuutar dadeed, oo xitaa haddii laga soo dababaxo qof aan howshaasi ku jirin ayaa god ku dhacaya, maadaama isaga kombiyuutarkiisii wax lagu jabsaday. Hackingkii ugu horeeyey ee ay fuliyaanna wuxuu ahaa Operation Detroit. Default iyo kooxdiisii AnonSec waxay rabeen inay dhulka keenaan systemka lacag bixinta ee hay'adda biyaha magaalada Detroit, gobolka Michigan ee dalka Mareykanka, iyagoo ku eedeynaya musuq maasuq iyo in ragga ka shaqeeya hay'addaasi ay ummadda dhacaan. Waxay rabeen cadaalad, ummadda dadkan dhacayana in ay dhulka keenaan. Waxaana markiiba serverkii hay'addan ay ku fureen kumanaan kombyuutar iyagoo adeegsanaya Thor's Hammer service u ogolaanaya in ay, maxaa ku rahdaa, serverkii ay ka yeeshaan sida ay doonaan, iyagoon laga warhelaynin kombyuutarkooda saxda ah ama cidda ay yihiin. Waxayna muddo gaaban gudahoodii dhulka ku dhigeen systemkii lacag bixinta ee magaalada Detroit, taa oo keentay in dhammaan shacabkii ay bixin waayeen lacagihii bisha oo ay lacagtooda u badbaado muddo 2 bilood ah. Guushii ay kasoo hooyeen mishinkoodan waxay ku beertay dareen awoodeed iyo in ciddii ay doonaan ay dhulka keeni karaan.
I would be lying if I didn't say it was exhilarating and like gave you a sense of power. And you're like, "This is so awesome. This feels great. Not only are we doing something good, but it's exciting. And I want to do it again and again."
Default marba marka kasii dambeysay wuxuu kusii socday waddadan, isagoo jabsanaya wax walba oo u suura gasha, haddii ay ahaan lahaayeen sistemka bangiyada, kuwa iskuulaadka qaaliga ah ee ku yaala dhammaan qaaradda Yurub, ilaa ugu dambeyn ay u dhaceen server ay maamulaan wasaaradda difaaca ee dalka Netherland iyo sistemka program ay dadka ku basaasaan wasaaradda difaaca ee dalka Maraykanka, NSA. Maadaama haddeer uu gacanta la galay howlo dad awood badan, wuxuu bilaabay in uu aad u baqo ilaa heer uusan si xur ah ugu noolaan karin noloshiisa, cabsi uu ka qabo in hal qalad uu sameeyo misna lasoo qabto. Ugu horeen marna lagama yaabin in uu isticmaalo wifi-ga ugu jira gurigooda. Taa cagsigeed wuxuu adeegsan jiray satellite si uu ugu xirto wifi ka fog meesha uu degan yahay, si aan looga warhelin deegaankiisa saxda ah. Iyo tan ugu muhiimsan oo ahayd in marna uusan afkiisii kala furin ama qalabyadiisii aynan u soo dhowaan cidna, xitaa waalidiintiisa. Inta waxaan oo dhan ay dhacayaanna, Default wuxuu ka mid noqday dadkii ugu horreeyey ee wax ku yeeshay lacagta cryptocurrency-ga ee Bitcoin loo yaqaano, isagoo haystay in ka badan 1000 bitcoin oo ugu keydsanayd hard disk-ka u yaalay qolkiisa, taa oo maanta la joogo u dhiganta lacag aad u tiro badan, ku dhowaad $40 milyan. Ma xasuusataa wax yar ka hor xogtii aan kula wadaagay ee ahayd in Default iyo kooxdiisa ay u suura gashay in ay u dhacaan systemka program ay wasaaradda difaaca ee Maraykanka wax ku basaasaan, misna ay arkeen? Haa, sannaddii 2013-kii, kadib markii Edward Snowden, khabiir ku takhasusay kombiyuutaraadka oo u shaqayn jiray wasaaradda difaaca ee Maraykanka, uu bannaanka soo dhigay misna soo qarxiyey xog sir ah oo ku saabsan sida dowladda Maraykanka ay u basaasto shacabkeeda, misna ay uga been sheegeen madaxda hay'adaha sirdoonka oo dhaar ku maray in weligooda aynan basaasin shacabka Maraykanka, waxay gudaha dalka Maraykanka ka dhalisay buuq aad u badan, taa oo shacabka ay kaga soo horjeedeen basaasida ay ku hayso dowladooda. Waxay sidoo kale aad u dhiirigelisay dad badan sida Default oo iyagu markii horeba necbanaa musuqa ay wadaan siyaasiyiinta.
Maadaama Default uu isagu muddo yar ka hor indhihiisa ku arkay systemka program ay wasaaradda difaaca wax ku basaastana, xogihii uu bannaanka soo dhigay Snowden waxay ugu fadhiyeen qiimo aad u weyn. Saa darteed ma rabin inuu gacmaha isa saarto misna uu ka aamuso, ee tacagsigeed wuxuu rabay inuu madaxda ugu waaweyn hay-adaha sirdoonka ee Maraykanka uu dareensiiyo sida ay u dhiganto in lagu basaaso adigoon ka warqabin, misna lagula socdo wax walba oo aad samaynayso, xogahaaga sirta ahna bannaanka la keeno. Wuxuuna xilligaasi la kulmay koox kale oo ay ku jiraan dad isagoo kale aad u da'yar, kooxda oo lagu magacaabo CWA, Crackers with Attitudes. Gobolka West Midlands ee dalka England, wiil isagu da ahaan kaba sii yar Default misna jira 15 sano oo keliya ayaa wuxuu rumaysan la'yahay xaddiga ay la eg tahay waxa uu hadeer sameeyey. Wiilkan oo la baxay naaneysta Cracker ayaa ah mid ka mid ah hackeriska da'da yar ee luqunta u galay hay-adaha sirdoonka dalka Maraykanka iyo Ingiriiska. Wuxuu aad ugu helaa isticmaalka xashiishka, waana hogaamiyaha dhan ee kooxdan CWA, Crackers with Attitudes. Wax yar uun ka hor, Cracker wuxuu jabsaday ciwaanka telefoon ee mid ka mid ah ragga ugu awooda badan gudaha dalka Maraykanka, James Clapper, madaxa wasaaradda difaaca Maraykanka NSA, isagoo meeshaasi kala soo baxay xogaha sirta ah ee qoyskiisa, sida social security numberka ee xaaska James, oo markii dambe uu dhammaan ku shaaciyey barti ay ku lahaayeen Twitterka. Intaa oo keliya uguma ekaane, wuxuu dhammaan telefoonaadka uu isticmaalo James Clapper marka lasoo wacayo ku xiray cod ku celcelinaya "Free Palestine", Falastiin oo xur ah. Wiilkan inkastoo uu da'yar yahay, haddana wuxuu aad u muujinayay sida uu ugu xun yahay waxyaabaha ka dhacaya Bariga Dhexe, qaas ahaan dhulka reer Falastiin, iyo sida ay dowladaha uu asaga ka soo jeedo, Ingiriiska iyo Maraykanka, ay u garab taagan yihiin gumaystaha ummadda Falastiin laanaya. Waa mid ka mid ah waxyaabaha ku beeray in uu barto xirfaddan hackinga si uu uga hortago cadaaladdarrada ka jirta dunida iyo musuqa dowladda Maraykanka ay dunida ku hayaan. Isaga, Default iyo xubnaha kale ee ka tirsan kooxdoodana waxay ka sinnaayeen qadiyadaasi, waxayna markan ku midoobeen in ay dhulka la galaan xubnaha ugu sarsareeya sirdoonka Maraykanka, misna bannaanka ay soo dhigaan xogahooda sirta ah oo ay ceebaystaan. Kadib James Clapper wuxuu targetkoodii labaad ahaa sarkaalka sirdoon ee ugu awooda badan CIA-da iyo sidoo kale guud ahaan xubin ka tirsan sirdoonnada ugu awooda badan Maraykanka, John Brennan. In nin sidaa oo kale aad isku daydo jabsashada xogtiisa waxay dadka qaari ku tilmaami karaan geeri aad gacantaada ku raadsatay, balse wiilashan yari waxaasi ma ahayn mid ay u aabiyeeli doonaan. Sannaddu waa 2015. Ugu horeen waxay si kadiisa ku heleen mid ka mid ah telefoon numberiska John Brennan oo ay muddadii xigtay u adeegsan doonaan in ay si joogto ah u wacaan, iyagoo ku eedeynaya ficilada xunxun ee ay sameeyaan asaga iyo hay-addiisa iyo sida ay u yihiin dad xun oo aan ummadda u wanaagsanayn. Adigu mid la mida telefoon callkii aan muuqaalka ku furfuranay. Isla marka ay ninkan ku mashquulinayaan wicitaanadan xaddhaafka ahina, Cracker wuxuu jabsaday iimailkii asaasiga ahaa ee John Brennan, wuxuuna meeshaasi ugu dhex tegay dukumentiyo ay ku keydsan yihiin xogo sir aad u xasaasi ah oo isugu jira xogaha sirta ee qaar ka mida sirdoonnada u shaqeeya CIA-da, FBI iyo NSA. Sidoo kale waxaa intaasi u dheeraa
This AOL email account had not only like stuff about the war in Iraq and Afghanistan, like I have no idea why he also had his SF86 form in there.
Waxay meeshii ka heleen SF foomkiisa. Sheekadu ma ahayn mid sahlan. Foomka SF waa foom ay buuxiyaan dadka la rabo in lala wadaago siraha ugu waaweyn ee dalka Maraykanka, taa oo ay ka dhigan tahay in foomkaasi ay ku xusan yihiin dhammaan xogaha sirta ah ee qofkaasi, cid kalena aysan ogeyn, sida telefoonkiisa saxda ah, social security numberka qofkaasi, nambarka sirta oo dowladda Maraykanka ay siiso muwaadiniinteeda misna aan la rabin in cidna ay ogaato oo adiga uun ay ku qarsan tahay, baasboorka saxda ah ee uu qofkan isticmaalo, iyo sidoo kale baasbooryada iyo magacyada beenta ah ee uu isticmaalo maadaama uu qofkan sirdoon yahay, xaafadiisa adreeskeeda iyo dhammaan xogaha noloshiisii hore, laga soo bilaabo maalinkii uu soo qaangaaray ilaa maanta la joogo, waxyaabaha uu sameeyey, dembiyada uu galay iyo wixii la midka ah. In wiilashan yar ay gacanta usoo gasho xogtii ugu muhiimsaneyd ee madaxa hay-adda sirdoonka ugu weyn caalamka, CIA-da, xog aanu qofna rabin in bannaanka laga soo bixiyo, waxay ahayd mid aan innaba caadi ahayn. Nin dhan oo isagu madax u ah sirdoonka ugu sareeya caalamka oo wiilal yaryar ay u dhaceen xogtiisa sirta ah, kaaga sii daran ay kusii qoslayaan sida ay u fududeyd in ay u jabsadaan, waxay ahayd ceeb aad u weyn. Cracker iyo Default waxay yaqiinsadeen in ficladii ay sameeyeen aynan ahayn mid bilaa xisaab ah oo ay isaga baxsan doonaan, balse waanay ogeen oo keliya xilliga ay tahay oo lasoo qaban doono. Inkastoo cabsi badan ay ku jirtay misna ay si xun isku ilaalinayeen, haddana Default wuxuu galay qaladkii ugu weynaa. Habeen habeenada ka mid a, Isagoo la caweynaya mid ka mid a asxaabtiisa iyo gabadhii uu jecel wadaagga la ahaa xilliga, misna uu si xun u sarqaansan yahay, ayuu Default wuxuu furtay afka. Sida uu sheegay, waxaa TV-gii uga daarnaa ka soo galay wararka maalmahaasi oo dhan la hadalhayay oo ahaa in la jabsaday ciwaanada khaaska ah ee madaxa CIA-da iyo rag badan oo u shaqeeya hay-adaha sirdoonka Maraykanka. Default markii uu intaa maqlayba wuxuu si kadis ah ula soo booday: "Annaga ayaa jabsanay, doqomada maxay ka qaban karaan?" oo kale. Inkastoo Default uu markii hore islahaa dabcan kuma aamini doonaan, haddana wuxuu 100% aaminsan yahay in wiilkii saaxiibkiisa ahaa oo isagu xilligaasi ka maseersanaa in Default uu haddeer xiriir la wado gabadhii uu isagu horay u jeclaa uu dhammaan wixii habeenkaasi uu ku hadlay u sheegay qoladii booliiska, misna uu ku dacweeyey. Dhowr maalin kadibna Default waxaa ku rumowday riyadii ugu xumeyd ee uu ka cabsan jiray. Isagoo sida caadada ahaydba ku jira qolkiisa, misna ay u daaran yihiin kombyuteriskii uu wax ku hakin gareynayay, ayaa hal goor si lama filaana wuxuu uga war helay albaabkii gurigiisa oo ay soo jabiyeen ciidamada FBI-da ee Maraykanka. Inkastoo qabashadiisa ay ahayd wixii ugu xumaa ee uu markii hore ka cabsanayay, haddana waxaa uga sii xumeyd markii uu arkay ciidamadii FBI-da oo iyagoo gacanta ku sida hard drive-kii ay ugu keydsaneyd kumanaanka bitcoin ee ku fadhiyey in ka badan 40 milyan oo dollar. Si la mid a dhowr maalin uun kadib, Cracker isna waxaa loogu galay gurigiisa isagoo ay gacanta kusoo dhigeen booliiska dalka Ingiriiska. Balse isagu nasiib wanaagiisa, maadaama uu ahaa wiil aad u da'yar oo 15 jir ah, waxaa lagu xukumay oo keliya muddo 2 sano oo xabsi ah oo uu ku qaatay xabsiga dadka da'yarta oo iska dhaqan celin oo kale ah, halka Default lagu xukumay 5 sano oo xabsi federaal ah iyo $145,000 oo ganaax ah. Haddeer wakhtigii xabsiga wuu usoo dhammaaday oo labadooduba waa kuwo xur ah. Balse ma garanaysaa ilaa haddeer cidda aanan xur ahayn? Haa, walaalaheena Falastiin. Waxaan Rabbi ugu baryeynaa in iyaguna uu ka dulqaado dulmiga lagu haayo, misna uu ka guulaysiiyo cadowgooda. Haddii aad ka heshay muuqaalkan, fadlan like garee lana wadaag asxaabtaada. Nabaday.